Magacaani maalin walba oo isbuuca ka mid a toddobadaa beri maalintiiba 100 mar baad akhrinaysaa. Habeenka Jumcada uu soo gelayo maqribkiina 1000 jeer baa akhrinaysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa oo aad ka helaysaa? Noloshaan oo dhan Ilaahay waxaa rabto dhan wuu kaa dhaxal siinayaa magacan haddaad 100 maalin kasta akhrisid, habeenka Jumcada maqribka kadibna aad 1000 jeer akhrisid. Xafiis dowladeed baa dani kaa gashay, dantaasna waxaad is leedahay amay kugu adkaataa laguu fulin waayaa. Kolkaad magacaas tiraahdeed adoo xafiiska ku jira, dantaada iyo wax kastoo aad rabtay waraaqda lagugu saxiixaya, sharci ha noqoto, dan kale ha noqoto. Waa magac markuu qofku akhristo wax walba hortiisa ay yaalaan insha Allah. Waa magac Ilaahay ku dhaxal siinayo ujeedo kasta iyo hadaf kastoo nolosha aad ka leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada meel kastaa joogtaan ba Allah idin barakeeyo. Waa idin salaamayaa salaan qalbiga ka timid, qalbigaasoo khayradna la jecel biidn illaah. Kusoo dhowaada mid ka mida magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu cusub, yacni inaynu cashar ahaan idinkula wadaagno, faa'iidadiisana idin sheegno. Ilaahay wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyaal wan wanaagsane, ayaga ku barya, sababtooda Ilaahay yacni ugu tawasula, ayaga usii mara, ayaga Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada markaa rabtaan inuu Ilaahay wax idinka ajiibo. Rasuulka Ilaahayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo xadiis ku tilmaamay Ilaahay inuu leeyahay 99 magac. Qofka xafida, nebigu wuxuu yidhi, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Magacyadaas Alle iyo rasuul ay sidaa inugu tilmaameen waxaa ka mid a magacaan. Magacaani maalin walba oo isbuuca ka mid a toddobadaa beri maalintiiba 100 mar baad akhrinaysaa. Markay timaado habeenka Jumcada uu soo gelayo maqribkiina 1000 jeer baa akhrinaysaa. Maxaad ka faa'iideysaa oo aad ka helaysaa? Insha Allahu tacaala adigaa noloshaada uga warrami doona faa'iidooyinka iyo wanaagyada tirada badan Ilaahay ku siiya subxaanahu wa tacaala. Noloshaan oo dhan Ilaahay waxaa rabto dhan wuu kaa dhaxal siinayaa magacan haddaad 100 maalin kasta akhrisid, habeenka Jumcada maqribka kadibna aad 1000 jeer akhrisid. Magacana waxa weeye Ismullaahi Alwaarith. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaas sifadaasuu leeyahay, Ismullaahi Alwaarith. Alwaarith qur-aankana saddex jeer unbuu Ilaahay ku sheegay, isagoo asaga ahaan iskaga warramaya: naxnu alwaarithuun, naxnu alwaarithiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa naxnu narithu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Alle wuxuu leeyahay annagaa dhulkan iyo waxa dul yaalla dhaxli doonaan. Sifadan waxay ka turjumaysaa alwaarith macnaheedu yahay markay khalqiga dhammaan dhammaadaan cidda baaqigaa weeye. Yaa ah? Allah. Kullu shayin haalik ilaa wajh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka waa midka u hari doona wax walba, yacni waa midka hari doono aan weligiis meeluu ku dambeeye aysan jirin, yacni ma dhimanayo. Adiga mar baad soo bilaabatay, maalintaad dhimatidna bes waa tagtay. Waaridku waxa weeye waa sifa baaqi waay, yacni waa joogto wey, Allaha joogtadaa wey, oo wax kasta adduunka markay baaba'an oo ay dhintaan oo halaagsamaan, xataa malakulmowdkii nafta qaadayay uu asaguna yidhaahdo soo dhib naftaada oo u dhinto, Allah haraya. Liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaasu Alle wuxuu leeyahay qiyaamaha yaa mulki iskale? Kuwii faani jiray away? Kuwa maalka iyo mansabka ku faani jiray away? Kuwii isweynaysiin jiray away? Kuwa khalqigayga ku kibray away? Kuwa wax aysan lahayn sheegan jiray away? Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Cid jawaabi karta ma lahan dee, moogta maanta adduunku iyo dadku indha adaygayaane, maalintaa waa la wada hoganaya, kii ugu weynaya kii ugu yaraaba, cid ju dhigi karta ma jirto. Ilahay isagaa isu jawaabaya jala wacala. Waa alwaaris. Subxaanaka yaa rabbi kula shayin wawaarihuhu waraasiquh. Ayaa waxaa laga soo wariyey nin saalixa oo cilmi badnaa oo cibaado badnaa, wuxuuna ku taliyey sidaa inuu qofku yidhaahdo markuu magaca 100 akhriyo ama uu intii tiro uu markaa ka gaaro uu akhriyo markuu xafiis joogo. Xafiis dowladeed baa dani kaa gashay, dantaasna waxaad is leedahay amay kugu adkaataa laguu fulin waayaa. Kolkaad magacaas tiraahdeed adoo xafiiska ku jira, dantaada iyo wax kastoo aad rabtay waraaqda lagugu saxiixaya, sharci ha noqoto, dan kale ha noqoto. Wuxuu leeyahay saalixaasi, haddaad nin madaxa dan ka yeelatid, aada is leedahay am uu ku dhibaa, ku meermeeriya arrinta kugu dhibaa.
Intaad meesha taagan tahay 17 jeer waxaad tidhahdaa: subxaanaka yaa rabbi kulla shayin wa waarithuhu wa raasiquhu. Ilaa waadaa ceeb ka fog Rabbigayow, shay walba Allow adigaa dhaxlaya oo u haraya, adigaana irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Horey baa lagaaga saxiixaya dantaada. U kaalaya magacyada Ilaahay, u kaalaya Ilaahay kitaabkiisa, u kaalaya asmaada Alle iyo adkaarta. Iska dhaafa meelaha kale aan ku mashquulnay. Dad baa waxay moodayaan wax inay faalalow u tagaan oo sixir soo samaystaan si ganacsigooda ugu kala kaco. Qof baa wuxuu u tegayaa saaxir, waxbuu kasoo samaysanaya si walaalka u dhibaateeyo. Maxaa kugu kalifaya? Haddaaba adduunyada ka dhimanaysaa, maxaa isu dhibaataynaysaa? Adduunyadana ciriiri isu gelinaysaa, qabrigana cadaab ugu mudanaysaa, aakhirana ay kaaga sii daran tahay. Waxaabaad heli kartaa meesha fiican ee daar kasta ku anfacaysa inaad martid, inaad asmaada Ilaahay ku barid, ilaahay ganacsigaada hormariya, wax lagaa iibsado, yacni arrintu kuu bullaasho baad heli kartaa. Ilaahay kitaabkiisa inaad cuskatid. Maxaa meel qalloocan iyo meel fog iyo meel aad ka soo wareegaysa kugu kalifaya, qof yow muslimka ah? Asmaada Ilaahay cuskada, asmaada Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala. Ismullaahi alwaarith, magaca Ilaahay waa dhaxle. Ilaahay baa dhaxlaya waxaanoo dhan. Maalkan aad muruqa u adkeysanaysay oo aad dadna u goysay, dadna u dhibaataysay, Ilaahay baa kaa dhaxlaya. Adoo qaawan oo maro yaroo cad lagugu dubaa god cidlaa lagaga soo tegaya. Marka innaa naxnu narithu alarda waman calayha. Asmaada Ilaahay waa oxygenkaada wey, waa waxaad ku socotid insha Allah. Marka maxaad leedahay? Yaa waarithu, yaa waarithu, yaa waarithu baad leedahay. Yaa waarithu, yaa waarithu, yaa waarithu, 100 jeer maalin walba wardigaada ku darso si caadi ah. Saacaddaa rabtid maalinta, subaxii akhri, duhurkii akhri, galabta akhri. Maalinta waqti ka mida 100 jeer baad akhrisanaysaa. Habeenka Jumca kuu soo gashana bacda almaqrib 1000 mar akhri. Waqti badan kaama qaadanayo wallaahi, balse wuxuu kuu soo jiidayaa magacaani waxaad waqti badan ku bixin lahayd saad u heli lahayd buu daqiiqada kuu xaqiijinaya. Ismullaahi alwaarith, yaa waaris, yaa waaris, yaa waaris, yaa waaris, yaa waaris. Dhammaantiin haddaba ku qowla oo ku dikriya yaa waaris, yaa waaris. Waxbaa rabtaa inuu Ilaahay ku siiyo, ku dhaxal siiyo, ku siiyo. Awlaaddu ay ka mid noqon karto, shaqadu ay ka mid noqon karto. Yaa waaris, yaa waaris, yaa waaris, yaa waaris. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markii dhalmadii ka daahday oo duq noqon rabo, is arkay in arrintu ay sii fogaanayso, muxuu yidhi? Wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Ujeeddadu kalahaana ducadaas waa maxay? Ilaahow taran isii, ubad isii wey. Ilaahay waa u qadimay oo waa u sheegay xataa magacii wiilka u dhalanaya, Yaxya layidhi. Marka wazakariya id naadaa rabbah rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Alwaarith, ismullaahi alwaarith, waa magac cajiiba. Waa magac markuu qofku akhristo wax walba hortiisa ay yaalaan insha Allah. Waa magac Ilaahay ku dhaxal siinayo ujeedo kasta iyo hadaf kastoo nolosha aad ka leedahay. Ku tawasul oo akhrista. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Muuqaalkan like dheh, sii share garee, ammaanadan usii gudbi muslimiinta kale si ay uga faa'iidaystaan daruufaha kala duwan inta ay dul saaran yihiin. Allaha ka dulqaado. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.